Injineer Maxamed Xuseen Rooble waa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee xilgaarsiinta ah. Waxa uu ku yimid kadib markii uu xilka banneeyey Xasan Cali Khayre Geedi. Waa aqoon-yahan ka soo shaqeeyay hay-adaha caalamiga ah. Waa nin siyaasadda ku cusba ayna hor taallay shaqo uusan bilowgiisa lahayn, balse fulinteeda loo dhaafay. Waxaannu faallaynay wakhtigii uu xafiiska imaanayay shakhsiyaddiisu nooca ay tahay. Inkastoo wakhtiga haystay uu yaraa, haddana qorshihii yiilay haddii uu falin lahaa waxa uu noqon lahaa siyaasi guulaystay, ayay leeyihiin dadka falanqeeya siyaasaddiisa lana socda marxaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaynu hadda dib u eegaynaa lix qodob oo ku aadan hoggaaminta Injineer Maxamed Xuseen Rooble, kuwaasoo ka muuqda waxqabadkiisa siyaasadeed tan iyo muddadii uu helay codka kalsoonida ee golaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. 1, fulin la'aantii heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebtembar ee lagu wareejiyey. Dad badan uma muuqan kaalinta gaabiska ee Injineer Maxamed Xuseen Rooble ku lahaa in doorashada wakhtigeeda la qaban waayo, iyada oo la raacayo heshiiskii qornaa ee 17-kii Sebtembar oo uusan saxiixayaasheeda ka mid ahayn. Xogaha gadaal ka soo baxay waxa ay tilmaamayaan in la taliyaashiisu ku qanciyeen inuu heshiiskan fulin ilaa inta uu awood u yeelanayo inuu wax ka beddelo. Safarkiisii ugu horreeyey ee Puntland ayaana ahaa halka uu ka soo bilowday in Rooble lugta qabto heshiiska 17-kii Sebtembar. Waxaa mar kale uu Dhuusamareeb ka qorsheeyey inuusu heshiis ku guulaysan. Waxa uu sameeyey guddi qarsoon oo si toosa ula shaqaynaya dowlad goboleedyada, kuwaasoo la qaabeeyey heshiis hoosaad aysan oggolayn baarlamaanka iyo madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday. Rooble waxa uu la qaatay saddex dowlad goboleed hindiso qarsoonaa, kaasoo ah inaan heshiiska la saxiixin ilaa isaga taladu ay u soo noqoto, markaasna uu tanaasul u samayn doono saddex dowlad goboleed. 2, qalalaasihii Muqdisho. Si aan qarsoonayn ayuu ra'iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble ugu dabacsanaaday ciidamadii soo galay caasimadda Muqdisho. Waxa uu amray inaan looga hortegin dibadda caasimadda, waxaana uu amray in tabashada beesha uu kursigeeda ku fadhiyo aan si deg dega loo wajihin. Si gaara waxa uu difaacay in xubno kala duwan oo ka tirsanaa taliska ciidamada kana baxay hannaanka ciidamada tallaabo aan laga qaadin. Waxaana beesha caalamka uu la wadaagay qoraal ay ku qoran tahay in Soomaaliya bal la badbaadiyo, taasoo aan weli safir loo haynin. Inuusan tallaabo qaadinna waxa ay ahayd mid muujinaysa in doorkii ra'iisul wasaarenimo ee ku aadanaa arrintaasi uusan si dhaba u maarayn ilaa xilligii ugu dambeeyey oo madaxweynuhu uu baarlamaanka ka hor sheegay in talada ra'iisul wasaaraha lagu wareejiyey. 3, samaysashada kooxda ku magacaasa saaxiibbadii Aylo. In aad saaxiibbadaa keento talada dalka waa arrin muujinaysa inaadan garsoor u noqon karin dhammaan dhinacyada siyaasadda. Rooble waxa uu tallaabadan kala mid ahaa hoggaamiyaal siyaasadeed oo xukunka kaga horreeyey, waxaana loo arkayay inuu koox gaar ah oo ku dhex jirtay hay-adaha fulinta ay samaysatay, waxaana kooxdaasi lagu naanaysaa inay inta badan tahay kuwo saamayn ku leh go'aannada dhammaan ra'iisul wasaaruhu qaato. 4, u sinaan la'aanta musharaxiinta mucaaradka. Waraaqihii ay soo kala saareen Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee iska soo horjeeday ayay dad badan ku baraarugeen saaxiibtinimada ka dhexaysa Guuleed iyo Rooble. Guuleed waxa uu ka mid ahaa xubnihii tixraac ahaanta ugu qornaa warqadda taariikh nololeedka ee ra'iisul wasaare Rooble u gudbiyey Farmaajo markii la magacaabayey, balse dhowr kulan oo looga soo horjeeday Rooble iyo in isaga iyo Rooble Farmaajo isku doon la saaro waxaa ka hor yimid Cabdikariin Xuseen Guuleed, waana sababta keentay kala dhaqaaqa midowgii maalmaha wadajoogga ahaa oo hadda saddex garab kala noqday. Garabka ugu xooggan ayaa ah kan hadda la baxay Barogaalkacyo. Madaxii hore ee ololaha Guuleed ahna ra'iisul wasaaraha hadda Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa hor boodaya xulafadan cusub. Waa mid kale oo muujinaysa in ra'iisul wasaaraha laga rabay sinaan uu haddana olole gaara la galo nin uu ku dhisayo booska rag badan ay u tartamayaan wakhtigan. 5, ka boodista nidaamka 4.5. Inkastoo uusan ahayn dastuur qoran iyo xeer lagu heshiiyey, haddana nidaamka 4.5 waxa uu ahaa xal qaran oo Soomaalidu wax ku qaybsato, balse Injineer Rooble wareegtooyinka ka soo baxaa waxa ay noqdeen kuwo dad gaar ah lagu magacaabo.
Ayay leeyihiin dadka arrintaasi sida gaarka u eegaya. Arrinta xiisaha leh ee ay ku macnaynayaan waa in ra'iisul wasaaraha kulamadiisa iyo safarada uu galo aysan ku soo muuqan ragga siyaasad ahaan matalo Koonfur Galbeed, Somaliland, Jubbaland ama Puntland. Waana mid kale oo miisaanka Rooble isticmaalaya shaki abuurtay in Lafta Gareen oo Muqdisho jooga Rooble la kulanka Donald Yamamoto, safiirka Maraykanka ee xafiiska bannaynaya, u kaxaysan waayaana waa ama kaa kale oo siyaasadeed. 6, dib u dhigista doorashada. Sidaannu ogaanay, Rooble waxa uu qorsheeyey in doorashada aysan ku dhicin wakhtigeeda. Sidaasna waxaa heshiis kula ah laba kooxood iyo saddex madaxweyne dowlad goboleed. Waxayna kooxdan u arkaan daahista doorashada laba qodob: in la abuuro in madaxweynayaasha dowlad goboleedyadu ay yeeshaan saaxiibtinimo xooggan iyo fursad olo ole lagu sameeyo, iyo in deegaan doorashooyinka lagu soo koobo hal magaalo, taasoo haddii ay dhacdo mar kale xiisad abuuri doonta. Maalmaha soo socda iyo sida Injineer Rooble u maareeyo ayay wax badan ku xidhnaan doonaan. Waxaana la qorshaynayaa in guddiga doorashada la magacaabo 24-ka saac ee nagu soo wajahan, kadibna la aado kulamo siyaasadeed oo kale iyo Rooble oo ka shaqaynaya arrimaha isku sidkan ee doorashooyinka, gaar ahaanna marka ay timaaddo dhisidda musharaxiin uu si gaara u doonayo.